Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wakafaa. Walaalayaal, waxaan rabaa caawa inaan halkan tacsi tiiraanyale uga diro walaalkeen Doctor Maxamed oo ku geeriyooday waddanka iyo carriga Maraykanka ku geeriyooday, oo gacan ka xaqdaranay dhibaato ugu geysatay kuna dishay. Ninka walaalkeen ah oo nin sheekh ah, haddana nin ganacsado ahaa, sheekh ahaa, nin doctor ah oo dadka waxbara, welibana cilmiga tibiga sida aan maqlay, cilmiga oo dhakhtarka iyo waxaa bartay, muxsin ahaa, oo ninkaasi waddamadan Kenya markuu joogay iyo waddamada markuu tegay iyo waddamada kale oo fara badan markuu joogayba nin muxsin oo ummadda gargaaro ahaa. Walaalka oo ku geeriyooday halkaas oo gacan ka xaqdarani ku dishay, Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu qabriga u nuuriyo, qiyaamadana shafaacadiisa iyo ergadiisa Ilaahay soo geliyo, naxariistii jannana Ilaahay ka waraabiyo subxaanahu wa tacaala. Waa nin imaam abuu ahaa, oo waxyaabahu qabta waxaa ka mid ahaa inuu imaam ahaa masaajid imaam ka ahaa lagu magacaabo Abu Hurayra. Ninkaasi nin culamo abuu ahaa. Waxay culummadii taqaanay iyo dadkii yaqaanayba ay aad ugu ammaaneen inuu ahaa nin ummadda wax u qabta oo khayrka ka qayb qaata oo muxsina, meel kastuu joogay, markuu Afrika joogay iyo markuu waddamadaa tegayba. Si kastuu u dhintay iyo si kastoo dhibaata usoo gaadhayba, walaalkeen maanta wuxuu inooga baahan yahay inaan u ducayno, inaan dhahno: Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu dembigiisa u dhaaf. Qof kasta oo bini aadam ah waa dembiile oo dembi baa ka dhaca. Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun buu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Kullu bna aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Qof kastoo bini aadani wuu gafaa, laakiin kuwa ugu khayr badan ee gafa waa kuwa Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Toobaduna waxay leedahay shuruud uu Ilaahay u sameeyey. Shuruuddaa waxaa ka mid ah Ilaahay loogu toobad keena subxaanahu wa tacaala inaad dembigii Ilaahay aad ka gashay aad Ilaahay uga toobad keento, haddana ka nadaamooto, go'aamiso inaadan dib ugu laabanaynin. Mar kastoo xusuustaada iyo qalbigaaga kusoo dhacana aad ka nadaamoonaysa maxaa kuu geeyey, go'aansatana inaadan hadda kadib dib ugu laabanaynin. Marka shuruudahaasuu leeyahay, inteenna nool buu maanta shuruudaha isku baraarujinayna. Laakiin walaalkeen oo geeriyooday oo gacanta ka xaqdarani meeshaa ku dishay, waxaan leenahay: Ilaahayow u naxariiso, qabrigana u nuur, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadku ka tegayna, xaasaskiisii ay ugu horreeyaan, ilmihiisu ugu horreeyaan, aabihii iyo hooyadii hadday nool yihiin ama midkood nool yahay ugu horreeyaan, ummaddii muslimiinta ahayda khidmada uu hayay ay ka mid yihiin, inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan ehelka inuu Ilaahay ugu bedelo wax uga khayr badan. Nabigeenu wuxuu dhihi jiray: waxaad ku ducaysataan Ilaahayow dadkii ehelka ahaa ama ehelkii ama inaguba inaynu ugu ducayna ay tahay, Ilaahow waxaad ugu bedeshaa wax ka khayr badan. Umu Salama waa kay lahayd markuu Abu Salama iga geeriyooday, nebigu ducadaasuu i baray, wuxuuna yidhi: waxaad tidhahdaa Ilaahu iigu bedel wax iga khayr badan Abu Salama. Qalbiga waxaan iska idhi, bay tiri, talow miyaad heli kartaa Abu Salama qof ka khayr badan oo ka wanaag badan oo ka khayr badan ma heli doontaa? Hadalkii nebigu u ilahaa waan yar dhibsanaya, waxaan lahaa, bay tiri, Abu Salama qof ka khayr badan heliba maysid. Laakiin markaan ducadii ku ducaystay, Ilaahay wuxuu isiiyey Abu Salama qof ka khayr badan, zawj ka khayr badan, ehel ka khayr badan, oo yuu ahaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed buu ahaa. Waxay xaas u noqotay oo zawjo u noqotay nebigeennii udgoonaa calayhi asalaatu wassalaam. Idan ducadii Ilahay wuu u aqbalay, qalbigeedii ay gashatay ma wax ka khayr badan Abu Salama ayaad helina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkayey, samiic caliim buu ahaa, wuu maqlayey, wuu arkayey. Ilaahay wuxuu hadalkeediibuu uga jawaabayo, waa la siiyey qofkii ka khayr badnaa. Qof walboo ducadaa isagoo qalbigiisu khaalis yahay akhriyana, waxaan shaki ku jirin gabadha xaaska ee uu ka dhintay walaalkan Doctor Maxamed inuu Ilaahay ugu bedelayo subxaanahu wa tacaala zawj iyo xaas ka khayr badan, ilmahana aabba ka khayr badan iyo qof koriyo oo ka khayr badan inuu ugu bedelayo. Ducada aan ayaga ayaan faraynaa oo waxaan leenahay: walaalayaal, akhrista ehelkii buu doctoorku ka dhintay. Waxaan kaloo leenahay qof waliba ha ugu duceeyo ducadaas, Ilaahay dadka inuu siiyo wax uga khayr badan. Wax kale oo inala gudboon maanta ma jiro oo aan ahayn walaalkeen inaan u ducayno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa ku lahaa: camalka bini aadamka dhammaantii wuu go'ayaa oo halkaasuu kaga harayaa ilaa saddex mooyaane. Saddexdaas nebigu wuxuu yidhi: cilmun yuntafacu bihi, cilmi uu dadka qofkani baray, Qur'aanka kariimka u baray, fiqigiibuu baray, xadiidkii nebiguu baray, tafsiirkiibuu baray, culuum shareecada islaamka ayuu baray, qayb ka mid ahba kulligeedba. Ummaddii uu baray baa adduunka sii joogta oo wax akhrinaysa oo dadka wax sii baraysa. Cilmigaasi weligii intuu qofba qofku sii baray adduunka sii joogo, ajar baa u soconaya qofkaas, ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaado. Doctoorkuna dadkaas dadka cilmiga bari jiray ee khudbooyinka u aqri jiray ee cilmiga u bari jiray ayuu ka mid ahaa. Cilmiga waxaa ka mid oo kale cilmiga maadiga ahee wax anfacaya, ummadda wax u taraya, sida inaad dhakhtar noqoto oo dadka daaweyso oo wax u qabato caafimaadkooda, waa cilmi. Ama aad arday sii bartayba, injineernimadkii, cilmi kasta oo wax anfacaya oo ummaddan wax kusoo kordhinaya ayaa cilmiga diiniga ah lamid ah. Midda labaad, nabigu wuxuu yidhi: sadaqatun jaariya, sadaqada socota een dhammaanin. Mathalan, masaajid baad dhistay, ceel baad muslimiinta u qoday, bacdigaabaa la isticmaalayo, guryaad u dhistay dad masaakiin ah, wax kasta beeraad u gaday, wax kastoo cilmi aad samaysay oo sadaqa ah.
Oo jaariye ah, isbitaal baad u dhistay, wadaad u dhistay, waxyaabihii caamka ahaa ee maguurtada ahaa baad ummadda u samaysay oo sadaqa ah, ayadana Ilaahay mar walba way kuu soconaysaa, barkad baad u qoday. Walidaalika qofka wax raba inuu qofkii ehelkiisa ahaa ama waalidkii, hooyadii, aabihii uu wax u waqfo, waxaa fiican wax oo sadaqa jaariya oo mar walba soconaya, oo xataa masaajidka markaad dhisto, masaajidka kasii dambeeya ee laga dhiso meesha waa sadaqa jaariya uun. Barkadii hadday hallowdo ama ceelkii hallaabo ama wixii hallaabo, wixii aad meesha kasii samayso waa uun sadaqa jaariya. Marka taasina nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ma go'da buu yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Arrinta kale waxa weeyaan waladun saalixun yadcuu lahu. Doctoorkana waa u rajaynaynaa, sadaqadana aad baa loogu ammaanay oo inay sadaqa jaariya uu ka tegay baan u rajaynaynaa. Hadduuna ka teginna, dadkii ehelkiisa waxaan ugu baaqayaa hadday awoodaan inay sadaqa jaariya u sameeyaan, masaajidada wax ugu daran ayaan u sheegayaa oo ku baraarujinayaa. Xagga keliya diinta iyo cilmigana kolleyba waa ka tegey, oo nin diineed buu ahaa, oo masaajid buu imaam ka ahaa, oo nin diinta faafiyo daaci ah buu ahaa muddo dheer, raggii yaqaanaysay ka sheekeeyeen. Arrinta saddexaad, waladun saalixun yadcuu lahu. Waxaan rajaynayaa doctoorku inuu ka tegey ubad, ubadkaasina diinta Ilaahay uu ku tarbiyeeyey. Hadday yaryar yihiinna way u soconi wanaagga iyo ducada. Marka aabihiin u duceeya, Ilaahay u barya, Qur'aanka akhriya. Markaad Qur'aanka akhrisaanba Ilahay faat u mara oo Ilahay khayr u weydiiya aabihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u nuuriyo. Taana waa sadaq, waxa weeyaan waladun saalixun yadcu lahu. Waa arrinta saddexaad ee uu nebigu yidhi saddexdaa arrimood kama haraan. Ama wixii saddexdaa ka soo haray, annaga mu'miniintii waan u ducaynaynaa sidii nabigeenna ka sugnaatay. Qubuurta markuu soo maray inuu nebigu u ducayn jiray, waan u ducaynaynaa. Laakiin sida loo badan yahay waxa weeye wax adiga oon la dhalanin qofkan aad u samaysaa oo duco dhaafsiisan inayna gaaraynin. Waxayna culammadu ka qaateen wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qofka bini aadamka ah ma u sugnaanin ilaa wuxuu hormarsaday isagu oo adduunka uu ku sameeyey. Wixii isagu uuna hormarsanin ee adduunka uuna ku samaynin, xadiidka nebiga inta kusoo aroortay unbaa gaari, intii kasoo hadhayna gaari mayso. Marka afar unbaa isugu ururaysaa. Waxa gaaraya waa wuxuu isagu adduunka ku shaqaystay, iyo sadaqadii uu sii bixiyey ee jaariyada ahayd, iyo cilmigii muntafac ahaa, iyo waladun saalixun yadcuu lahu. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen doctoorka ee gacanta ka xaqdaran meesha ku haleeshay inuu naxariistii janna Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Kulligan waxayna wada faran inaynu u dacayno lana murugoono. Nabigeena wuxuu dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam, maalinkii uu ka geeriyooday wiilkii Ibraahim, wiilkiisii ay dhashay gabadhii Maariyat Alqibtiya ummuna, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, wuu ilmeeyey. Saxaabada saxaabi kamid ah wuxuu yidhi: "Nebi Maxamedow, maxaad u ilmaynaysaa? Miyaadan naga nahiyinin oohinta?" Nebigu wuxuu yidhi: "Midda la nahiyey waa midda dhawaaqa iyo ammaanta iyo waxyaabaha noocaasa, iyo in dhabanada la garaaco iyo shaatiga in la dilaaciyo, midaas Ilaahay inaga reebay. Ama midda ilmada ee qulqulaysa iyo inay qalbigu ku xanuuno," wuxuu yidhi, "middaa ma hanan karno, midda la nahiyeyna ma aha. Ina alqalba yaxzan waalcaynu tadmac." Marka walaa naqulu ila maa yurdii rabbana, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Qalbigu wuu murugoonayaa, ishu way ilmaynaysaa, afkanagana ka dhihi mayno ilaa wax Ilaahay raali geliye mooyaane. Muxuu noqon karaa? Ilaahayo wax ka khayr badan noogu bedel ilmaha nagaa naga geeriyooday, wax ka khayr badan noogu bedel ninka caalimka ee weynaaya, doctorka ahaa ee imaamka ahaa ee naga geeriyooday, wax ka khayr badan noogu bedel, isagana naxariis iyo khayrkaaga Ilaahu sii, qabrigana u nuuri. Intaa unbaa ina faran, walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo. Wabillahi towfiiq.